Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafooziye Channel. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim inta muslin oo adduunka ku nool, walaal, saaxib, family, kulli kulli kulligiina waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Asxaabta, noo soo dhadhawaada decorationka Ramadaanka, noogu soo dhawaada. Inkastoo layga rabay inaan xalan soo geliyo, mashquul awgeed iyo ad waa la iska xanuunsaday. Ilaahay hana cafiyo dhammaanteena. Marka haddaan igu soo tuuray asxaabta, ku raaxaysta bilaab ilaa iyo dhammaad. Waa kana asxaabta, derbiga saana usoo sameeyey decorationka Ramadaanka. Maanta waxaa isaacideynayo Cabdisalaama isaacideynayo. Soo dhaweeya wiilka adinkane, wiilkiina maanta decorationka iga saacideynayo. Derbiga baluunka waa soo dhejiyey, xaliyaa la soo dhejiyey. Dad badan ay saacideeyeen tookadan, manii sheegi kari wallaahi. Dad badan, Khaalida isaacideeyey, saaxiibtay Firdoosa isaacideysay, Yaasmiin saaxiibteeda Ikraana isaacideysay. Wallaahi xali waa la wada buuxay. Marka alxamdulilaah, wax la iska hayso, dad ku jecel hadaa haysatidaa ku dhahay, kaligaaga dhib ma arkaysid, ma dhibtoonaysid. Marka waa kan Cabdisalaam, wuu nii soo saaray decorationka, nalkana wuu nii daaray. Soo dhawaada wuu nii dhahooyaa. Waa kana asxaabta, haddana meeshaana sameysanay, mudulkaana sameysanay quruxda badan waa ujeediin asxaabta. Meeshaana Zahra iga caawinaysaa ku dhahay, barkina soo saara labadiisa faanuus, quruxdiisa waa ujeediin. Geedka kitaabka la saarayi iyo kitaabkan ku dhahay qur-aanka xataa wuxuu ku dhahaa "I akhri, i akhri" meelahan haddaa fariisatidaa ku dhahay asxaabta. Marka waa kana qaybta labaadna saana usoo diyaarinay, quruxdanee noogu soo baxday. Nalna meesha waa soo saarnay, kii bil iyo masaajidka isugu jiri waaye. Marka quruxdanee noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, noo soo dhadhawaada asagoo la nadiifinayo. Videogi dambeeyey ahaa Nuur iyo Maxamed saacideynayeen, haddana waa kana Cabdisalaam iyo Zahrana saacideynayo maanta. Waa kana, soo dhawaada dhadhahooya. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, maasha Allah tabaarakallah. Dadkii soonkooda dhameysta, cumri iyo cibaado ku dhameysta, Allaha nagu daro asxaabta, insha Allah bilkariim. Asxaabta, soonkeena dadkii ka faa'iideysteen Allaha nagu daro dhammaanteena, inaan ka faa'iideysano bishaan. Bil barako waaye, bil quraan waaye, bil cibaado waaye. Marka inaan ka faa'iideysano dhammaanteena oo Ilaahay naga aqbalo, naga ajiibo aa Ilaahay ka rajeyneynaa asxaabta, insha Allah bilkariim. Asxaabta, nalalka iyo waxana wuxuu ku fiican yahay in habeenkii la daadaaro. Habeenkii waaba isku saana u daadaartaa. Hadda maadaama aad daarooyo bes, maadaama aa video duuboy, kaas ahaana u daadaaroyaa maahane. Markaa videoga dhameeyo waa iska daminaa. Habeenkii markuu afurka soo dhow yahay oo 11 sac, 11 sac iyo bar, mararkaasaa nalalka dhan la shidaa, quruxaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Qalbigaa kuu qaboobayo maanta dhan soonka aa soomaneed iyo waxa noogi iyo adduunkii aa maanta dhan haasiyaa ku dhahay. Markaa aragtid meel walboo sharxaan qurux badan, qalbigaa kuu degayaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Waaba iloobeyba intaas soo daasho dhan waa iloobey asxaabta. Marka waa kana miiskeena, haddana wax soo saaranoona maradii Ramadaan kariimka, barkimankii xadka xaggaa saarnay iyo maradan Ramadaan kariimka intana soo saarnay iyo decorationkiisa bil yaraa soo saarnay. Bishii weynta waaba kaseysiin bishaan, iyo idin oo yar oo lagu shidaayo cuud, laakiin hadda cuud maba daarinba maanta. Saanay noogu soo baxday quruxdan, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, marka aa cibaadeysano insha Allah. Asxaabta, meeshaasna meeshii kalena waxaa soo saaray ahayd kitaabaa soo saaray, kuwaana bilal iyo waxaasaa kusoo sharxay. Waa ujeedin quruxdiisa.
Guri gacantaada le waay, haddaa qurxisatid wuu ku qurux badnaanaa. Iyo meeshii kale aan dhahayo waayo, meeshaan waxaan rabaa inaan wax ka diyaariyo Ramadaanka, inaan si qurux badan u diyaariyaa rabaa oo aan dhahaye waa diyaarsaday, saanaana u diyaarsaday. Kasoo sheekeeya asxaabta, saanaa u diyaariyaa ku dhahay. Commentiga warka keena, warku soo qora insha Allah. Maanta Zahra isaacideyneysaa ku dhahay. Dareeska ugu jirane waxaa u keentay habaryarteed Fardoosa Beela, meesha malagaa waayo. Waa kaas dareeskan habaryarteeda u keentay, Fardoosa Beela u keentay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ramadaankii isku diyaarinoynaa asxaabta. Xalayaa nalalkii iyo adduunkii wixii shaqada dhibka badneed dhan xalayaa lasoo sameeyey. Hadda decoration iyo meel saasaaro bisaa dhineed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa la dhamaystirayaa, waa ujeediin quruxdaanayna kusoo baxaysaa. Gabalkii oo yaraay quruxdaanu kasoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah asxaabta. Marka wax walba fikradaada lee waaye, si adi aa u fikirtid lee waaye. Meeshaan waxaa ugu talagalay inaan Qur-aanka aa ku akhrisano waqti walbo aa fursad heyno, inaan Qur-aanka ku akhrisano ugu talagalay asxaabta. Waa loo baahan yahay meel cibaado loogu talagalay inuu lahaado. Mudulkana Qur-aanka loogu talagalay in lagu akhristo, laakiin way yartahay, dad badan ma fariisan karaan. Intaa ma aa soo sharxanay, waa ujeediin quruxdaanayna kasoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adinkana kasoo sheekeeya quruxdiisa, kasoo hadla asxaabta. Waa kana intaane quruxdaanayna kasoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah asxaabta. Asxaabta, haddana waxaa aadnay miiskiyaa aadnay. Miiska saxana soo saaray iyo waxaana soo saaray kii saxanka la korsaarayay, waa soo saaray ciyoobo, diyaar waaye. Intaana soo saaray, kadibna inta kalena Zahraa soo dhamaystireyso. Viimtadana waatan. Ramadaan viimta la-aan mala joogi karo. Kun cabitaan haddaa sameysatid xataa viimto laazim waaye Ramadaanka. Iyo waxaa soo saaray timiraa soo saaray, labadan oo anaa soo sameeyey oo timirta iyo loosta ah kusoo shubtay, waa soo habeeyey. Wax walba iyo fikirkaaga le waa ku dhahay. Marka horaaba nii sheegay asxaabta, quruxdaanay nooga soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah aa ku dhahay. Meeshaane waxaa soo saarkay geedkan oo qaxwada. Waxaa dalbaday tarmuusyaasha kii shaaha iyo qaxwada ku qornaay, ma ii imaanin. Marka geedkana waxaa kasoo gatay Nawaali Center oo qaxwada ku qoran, asagana zaa-id u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daahaasaa soo dhegsaday, Sihaan Beela ii keentay ayadane, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Fadhiga waa ujeedin suu u qurux badan yahay, suu kasoo baxay daaha nalalka ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ahane wax kale oo la dhihi karo ma jiro asxaabta. Nalalkaana xalayaa la dhejiyey, Khaalidaa dhejiyey, kheyr Allaha siiye. Waa kanaa nalalkiina waani la daaray, quruxdanuu kusoo baxay. Fadhigiina fadhigayga, barsadiina barsadeyda, quruxdanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah aa ku dhahay. Si fiicanna waa u habeynay, waa ku goobanayaa ku dhahay, dad badanaa ku goobanay, laakiin markii dambe resultiga result oo wuxuu kusoo baxay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, result qurux badan uu kusoo baxay. Adinkana kasoo sheekeeya decorationka iyo meeshaa ka hesheen iyo saa kii aa jeclaateen soo sheega asxaabta. Adinkane asxaabta, haddaa halahaan nala soo gaarteen, subscribe noo saara. Ramadaana lagu jiraa, mala qayqaylin karo maanta dhan subscribe saara mala dhihi karo, waa la sooman yahay. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ka hanaga iloobina. Share gareeya videoga, hal iyo lama u share gareeya asxaabta. Wax walba oo Ramadaankana insha Allah videoyaal intaan awoodo mani dhahayo, bala maniga qaada, videoyaal badan ani soo wadaa mani dhahaye.
Laakiin intaan awoodo waani dadaala fiidiyoyaal oo maasha Allah tabaarakallah ani soo diyaarina asxaabta, insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Waa kanaa miiskeen lagu afuraayan, quruxdaanay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin asxaabta, meesha dhulkana waa kanaa, saana usoo qurxiyey, saana usoo sameeyey. Marka adinkani waxaa rajeynaya inaa share gareysiin, inaa like gareysiin. Jaalaha iyo jaalahana isugu soo qabtay, madowga iyo madowgaasa isku match gareeyey. Adinkana wax ka sheegahee asxaabta, insha Allah. Meeshaas saliya igu jiro, darbigane si hambeela keenta kana ah ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Daahan iyo darbigan kan lagu dhejinayo ayadaa keentay ayadana, maasha Allah tabaarakallah. Intaan kalene mar horaaba ogeedeenbo, wax badanaa lahayaa Rabadaan kariimkan, barkimankan iyo waxaan wax badan oo iska fiicanaa lahayaa. Waxaaga hadaa meel dhigatid, maasha Allah tabaarakallah, waqti badan wuu ku gaaraa waxaaga hadaa oo haweysatid. Laakiin meel hadaa kala tuutuurtid, adigane markasta aa u baahan tahay ma heleysid. Meeshaasna faynuusyaala soo saaray, quruxdaanay nagu soo baxday fadhigeena. Rabadaan kariimka ahayd, Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Meeshaasne waaba nii sheegay idinkii cuudka waaye, cuudna ma usoo shidin maanta. Waa kanaa daahiyaashina, waa ogeedeen maalinta la xiraayo daraad. Meeshaasne nal waaye oo Rabadaan kariim ku qoran, asagane Rabadaan kariima ku qoran. Asxaabta, noo soo dhadhawaada asxaabta, insha Allah fiidiyoyaal badan waa keeni doonaa waxaa awoodo insha Allah, oo awoodda ay ii diidin. Wixii ay awoodda ii diidane oo xoogayga ii diido, waaba ka sabraysiin, dhib malahan. Marka noo soo dhadhawaada asxaabta. Mudulkaane saan u qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa dhahay Rabadaankan suubi, waana sameeyey, maasha Allah tabaarakallah, wuuna kusoo baxayaa ku dhahay. Hal qof la geli karo meesha, laba qof xataa ma geli karaan, qurux waaye. Laakiin maasha Allah iyo balooniyaashana waxaa ku daalay Zahra, Fardoosa, Ikraan, ayagaa xalay dhan ku daalayeen buubuufiskiisa iyo adduunkiisa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhahay kan markii la dhejiyay lee baxeenaa ku dhahay Fardoosa iyo Ikraan, maasha Allah. Waa kanaa today is day one of Ramadan. Saxuur 10 sac waaye, afurne 12 sac iyo bar. Idinkana waa soo qaatay oo asagana bisha eh quruxdane. Barkintaana meeshaana soo saartay, saana usoo sameeyey, quruxdaanayna igu soo baxday asxaabta. Waa ujeediin idinkan, waaba ka helay, kaamirada maba ka leexjinooyaa ku dhahay, quruxdiisaaba ka helayba, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta, like-ta hanaga iloobina. Rabadaana lagu jiraa, mala qaqaylin karo, mar horaan nii sheegay. Marka noo soo dhadhawaada asxaabta. Barkimankii saddexda barkin meelahaasa u kala dhigay, hal miiskaas saaray, hal intaa ku daray, halna mudulkaasaa dhexgeliyay gurigaas oo yariiska oo cute-ka eh ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana daaheynane, dariishadii oo jikada waaye, daahana saaray, quruxdaanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, dhinacana kasoo duuwaya, haddana dhinaca geeskaa istaagay, haddana geeska kalaa soo istaagaa. Dad badan ay dhaheen, "Adi miiska keligiisa maxaa soo duubtaa ee fadhiga weynaantiis dhan maa soo duubtid?" Waa kana hadda waa soo duubay, afarta dhinaca kasoo duubay. Waa ujeedin weynaantiis kulli waa soo duubay. Saanayna u weyn tahay barsadeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, videogeena waa kana, manii soo gelinin wax oo nidaalinayo oo aa ku caajisaysiin. Waxaa nii soo geliyay wax yar oo simple ah. Marka adinkana na kala kiciya insha Allah asxaabta. Timirtiina iyo looskiinana waa kaas iyo fiintadiina. Macsalaama.